Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daash Somali TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hiba Maxamed Maxamuud Queen Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madasha samata bixinta oo ku baaqday in si deg deg ah loo sii daayo hooyooyin ka mid ahaa dadkii laga barakiciyey suuqa Siinaa ee kuna xiran saldhigga degmada Warta Nabadda. Madaxweynaha Somaliland oo qirtay in dowladda Soomaaliya ay uga adkaatay saddex arrin. Deegaano ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo bandhigay ciidamo loo diyaariyey in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Sidee waraabaha loogu daweeyaa isha, jinka iyo sixirka? Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah Trump oo joojiyey colaad xuduudeedka u dhexeysay Cambodia iyo Thailand. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madasha samata bixinta ayaa ku baaqday in si dhaqsiyaha badan loo sii daayo hooyooyin ka mid ahaa dadkii laga barakiciyey xaafadda Siinaay, sida uu ku faahfaahinayo Eliyas Daa-uud Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha samata bixinta ayaa si kulul loogu cambaareeyey xariga loo geystay Marwo Samsam Cumar Cali, Marwo Xabiibe Cabdi Cali iyo Marwo Raaxo Xasan Jimcaale. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha samata bixinta ayaa u qornaa sida tan: Hooyooyinkan ayaa muddo 10 cisho ah ku xiran saldhigga degmada Warta Nabadda, waxayna madasha dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo, iyadoo xusuusinaysa hay-adaha amniga iyo garsoorka in ficiladan ay yihiin ku xadgudub xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ku cad qodobada dastuuriga ah damaanad qaadaya xorriyadda ra'yiga, kulanka, xaqa deegaanka iyo nabadgelyada qofnimadiisa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha samata bixinta. Hoyooyinkan ayaa la afduubay kadib markii ay ka dhiidhiyeen barakicinta iyo dhulboobka lagula kacay halkii ay deganaayeen ee suuqa Sinai, waxayna hadda dowladdu qorsheynaysaa in ay xabsi muddo kordhin 45 cisho ah looga soo jaro maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ah awood sheegad iyo dulmi aan la aqbali karin, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha samata bixinta. Madasha ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamtay in hay-adaha nabadgelyada iyo garsoorka looga baahan yahay in muwaadiniinta ay u adeegsadaan danaha shakhsiyaad garabka helaya madaxda dowladda, gaar ahaan madaxtooyada. Madasha samata bixinta waxay madaxda dowladda federaalka xusuusinaysaa in cadaalad darradu sabab u ahayd qaranjabkii nagu dhacay, islamarkaana ah hoyga ay argagixisadu ku baraarato, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha samata bixinta. Ma ah markii ugu horreysay madasha samata bixinta ay si kulul cambaareeyaan xariga ay hay-adaha amniga kula kacaan dadka shacabka ah.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay uga adkaatay saddex arrin. Eliyas Daa-uud Xasan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa qiray in howlo dhowr ah oo muhiim ah Somaliland ay weli maamusho dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin bixinta baasaboorada, maamulka duulista hawada iyo isticmaalka furaha caalamiga ah ee teleefanada Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo dowladda federaalku ay sii kordhayso, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogtay shuruudo cusub oo dalkugalka elektroniga ee e-visa looga baahan yahay rakaabka u safraya Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fartay shirkadaha diyaaradaha in ay dhaqangeliyaan siyaasaddan laga bilaabo Sebtembar 1deeda, taas oo ay fuliyeen, waxaana lasoo sheegayaa in ay saamaysay xitaa wasiiro ka tirsan Somaliland. Iyadoo taasi ka jawaabaysa, Somaliland waxay uga digtay shirkad kasta oo diyaaradeed oo u hoggaansanta sharciga e visa ee Soomaaliya laga mamnuuci doono in ay ka howlgasho hawada iyo garoomada Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay waddo waxa ay ku tilmaameen olole colaadeed oo la xiriira maamulka hawada iyo hagidda duulimaadyada. Waxay sheegeen in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu ciqaabo shacabka Somaliland. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya tallaabada ay qaaday ee ku aadan in cid kasta ee soo gelaysa Soomaaliya looga baahan yahay dalkugalka elektronikada ee e visa ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay dadyoga Somaliland, islamarkaana qaarkood ay ku xaniiban yihiin dalka dibaddiisa.
Deegaano ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo bandhigay Ciidamo loo diyaariyey in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Eliyaas Daa-uud.
Deegaano ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa loo diyaariyey in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii dambe halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan taliska booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si wadajir ah ula hadlay ciidankan loogu talagalay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Taliya Xasan Shiino, taliyaha booliska gaarka iyo guddoomiyaha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose, halkan usoo dirtay si ay u dhiirigeliyaan ciidamadan halkan jooga iyo maamulkan deegaanka Tawakal.
Wixii maanta ka bilowda inaad tihiin dad qaranka u diiwaan gashan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u diiwaan gashan, federaalka u diiwaan gashan, gobolka Shabeellada Hoosena ka howlgala oo u diiwaan gashan inaad tihiin. Waa laydinla xisaabtamayaa. Hub ma jiri doono aan dalka loogu shaqaynaynin, ma jiri doono. Hubka ama cadowgaa haysa doona ama dowladdaa haysa doonta. Hubka dowladda meeshaa rabta aduu ka soo gale, laakiin hub inta layska wato dadka lagu dhibaahay ma dhici doono. Waxaa dhici doonta hub wax u gala dalka iyo dowladda iyo ninka wataba wax u gala ayaa imaan doonta, insha Allah.
Waxaan idinku garab istaagi doonaa wax walba oo dariiskiina uu ka mid yahay oo saadkiina uu ka mid yahay. Idinkiina waxaa la idinka rabaa howlgallada iyo wax walba oo Koonfur Galbeed ay u baahan tahay in garab layska siiyo. Qolooyinkan khawaariijta ah hadda istiraatiijiga aan joogno waa meesha keliya ay ka weeraraan caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad eeridan iyo tilaabo hore ad u qaadaan oon dib loogu soo laabanin eerida, oo aysan qolooyinka khawaariijta inta maraan aysan weerarin caasimadii Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in howlgallada ama abaamiir ahaan aan ku bixinaynaa in howlgallada lasii wado. Maanta laga bilaabo, haddii shalay aheedeen sheegay Maleeshiya aheedeen, laga bilaabo maanta waxaad ka mid tihiin noto ciidamada oo gaarka ee Koonfur Galbeed. Ha u diyaar garoobo la dagaalanka argagixisada, ha u diyaar garoobo howlgallada cusub oo dhici doona. Duufaanta aamusan ayaan qayb ka nahay.
Sidee waraabaha loogu daweeyaa cudurrada ay ka mid yihiin isha, sixirka, jinka? Waxaan ku sugannahay goob lagu xanaaneeyo xayawaanka loo yaqaano waraabaha noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkan ku jirto saddex waraabo oo noogula sheegay laba dhidig iyo halab. Waxaan halkan kula kulannay Raxmo oo ah milkiilaha waraabaha. Waxay inooga warbixisay waraabaha iyo waxyaabaha uu lagu daaweeyo. Waxa ay noo sheegtay in waraabaha lagu daaweeyo cudurro badan ay ka mid yihiin isha, jinniga iyo sidoo kale sixirka. Waxa ay intaa ku dartay in dad aad u fara badan xilliga maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ay imaadaan halkan si ay u soo daawasho tagaan waraabahan, ayna ka qaadaan lacag. Sidoo kale Raxma waxa ay noo sheegtay in waraabahan ay hayaan muddo 4 sano ah, inta ay hayeenna xataa xilli habeen ah uu hadda ka hor ka fakada goobtan, taasoo saameyn ku yeelatay oo qalqal iyo walwal badan ku abuurtay, maadaama xayawaanku uu yahay xayawaan dilaa ah isla markaana dadka cuno. Waxaan kaloo halkan kula kulannay dad lagu daaweynayay waraabaha, sida hooyo haatan halkan ku sugneed oo kale oo noola sheegay in waraabahaasi daawo uu u yahay haddii waraabaha subagiisa la siiyo. Sidoo kale waraabaha uu jirkeeda qaybo ka mida uu taabtana shaydaanka haayo uu ka baxayo. Waraabuhu wuxuu ka mid yahay xayawaaniinta duurjoogta ah ee dalkeenna laga helo, balse caasimadda Muqdisho ayaa haatan lagu hayaa waraabaha. Waxaana la sheegayaa in waxyeello mararka qaar uu geysan karo. Waxaan sidoo kale aragnay waraabe weyn ayaa waxaa isbedelay xaaladiisa hal mar, isla markaana indhaha gaduuteen. Waxayna noogu sheegeen in uu diidayo dadka cusub ee maanta soo booqday halkan. Xayawaanku waraabaha waxaan arki jirnay in laga helo meelaha baadiyaha ah iyo sidoo kale inta badan uusan ku badnayn magaalada. Waxayna noo sheegeen in ay ka doontaan gobollada dalka, gaar ahaan hadda waraabooyinkan amba waraabaha ay ka keeneen qaar ka mid a Baydhabo. Waxaa intaa ay ku dartay Maamo Raaxo ka mid ah waraabahan oo kii afraad ah uu qof gatay, islamarkaana hilibkiisa iyo subagiisa uu isku daaweeyey kuna reestay. Waxaa nooga warbixisaa xayawaankan waraabaha iyo waxyaabaha taro.
Bismillaah. Waraabaha wuxuu u fiican yahay jiniga.
Si fiican.
Iyo ayuumanaaska.
Haye.
Waxaas u fiican yahay.
Okay, qofka markuu jinhayo waraabaha loo keeno, okay, mau noqonaa?
Maasha Allah.
Midkaas ma meeqa sano horta kale waa weyn yihiin waraabayaashaan?
Adi 2 2 sano.
2 2 sano jir ay kala yihiin.
Ay kala weyn yihiin.
Haye, okay, inta uu waraabahan hadda hayso waa imise sana haysaa?
4.
4 sano kuu joogaa. Okay, wax dakhliga ma ka samaysa, dhaqaale eh? Haye.
Maya.
Dad badan ma usoo dalxiis tagaan?
Ma adiga macnaha dadka oo jiniyaasha iyo manaaska waxaas la imaadaan ma ogi hadda. Daawashada sidii hore ma ahan. Waa lagu xiis.
Marka waxaan arkaya hadda islaan maamo ah oo waraabaha uu dhunkanaayo, islamarkaa ana jirkeeda
Uu leefay. Wax badan ay dareemayaan dadkaas. Haweenkii oo aan seexanaynin waxay leeyihiin anaga ma seexano haweenkii, ma buhurno. Waraabaha markii loo keeno saas aan u leeleefinin waxay dhaheen alxamdulilah halay waa seexanay.
Si fiican.
Ilaahay ooga darsamo intii xanuunsan.
Aamiin. Ilaahay caafiyo. Okay, waraabaha inta badan waxaa ku ogeen baadiyaha. See magaalada kusoo geliseen?
Asoo yar yaraa la keenay.
Haye, waa koriseen. Muxuu cunaa marka? Waxyaaba ugu badan aad siisiin maxaa waaye?
Hilib. Haa, tana waxaa u dheer baasta iyo bariis.
Baasti bariis cuntaa miyaa?
Haa.
Midaas?
Tan macal caanaa la siiyaa.
Haye.
Haa.
Caano midaan waa yartahay.
Ayadaa ugu weyn, yaraanba makama ahan. Adee la dhahaa.
Cadee aan dhahaa.
Adey, adey, adey.
Cadee xanaaqsantaa malaynaa.
Adee la dhahaa.
Haye.
Kan buulaa la dhahaa.
Midkaan buula?
Haa.
Taas?
Taasna waxaa la sangaabo.
Sangaabo, sangaabo maanta xaaladiisu way kacsan tahay. Haye.
Saddexdaas way afaray ahaayeen. Cusmaanka waa naga dhintay.
Cusmaanka oo dhintay?
Waa la qalay, haa.
Yaa qale?
Asiga ninka iska lahaa.
Maxaa u qale?
Dadaa baqal dhahe oo gadanayano waa naga gatay.
Laga daaweynaya miyaa? Haye.
Maqaarkiisa iyo hilibkiisaba dadaa raba.
Ma cunayaan?
Way cunayaan, maba la heli karaa leeyihin ba maqa hilibkiisa.
Hilib waraa maa la cunaa?
Haa.
Haye.
Maba la heli karay dheen hilibkooda.
Waa gartay oo.
Ilaa xanuuna loo cunaa, ma ahan adiga looma cuno hunguri.
Hunguri ahaan ma Haye.
Haa. Xanuuna cunaan dadka.
Ma jiraa marka dad xanuunka u cuno ku reestay?
Maasha Allah, dad badan, dad badanaa arkay.
Okay, marka hadda maadaama meeshaan uu ku xiran yahay waraabaha, midaan baastada cuntaa ayaa tiri iyo bariiska. Kanne?
Kan hilibka, kan naftirkiisa bariiska iyo wixii la keen waa cunaalay. Laakiin taasaa cunaynin oo raashinka.
Rabaayad yihiin marka?
Maya, waraaba ma rabaayad gala.
Ha, maya.
Maya.
Hadda waa ujeedna inuu biibaayo.
Haa.
Dadku diidan.
Meesha gaar rufley waay, ma ogi hataa ma ahan dad qaniisho hataa ma jirto.
Si fiican.
Wuu goosanaalay.
Markoo goosto si loo fujiyo ma laha.
Allaha allah.
Haye. Weli
Ilaahay lay kaa fujin karaa. Maya, maya.
Intaad ku haysiin.
Alxamdulilah.
Okay, geedahan ay hadda ku xiran yihiin waa shabaqyo yar, in soo jirtada ma laga baqaayo?
Maya, kama cabsanayn.
Kama cabsanayn.
Wixii Ilaahay amarkiis ku dhacaan ileen cid celin karta ma jirto, ma ogtahay? Wixii Ilaahay dad u qoro dadka way ku dhacayaan, cid oo ka celin karta ma lahan, laakiinse dadaalka waa hayna anigana.
Sax. Okay, inta badan caasimadda in uu waraabo ku noolaado waa arrin adaga isleeyahay. Haye, wax dhibaato ah qaladan kala kulantiin?
Wallaahi markii hore adi markii hore dhibaato badanna kula kulan, laakiinse hadda waa ogaadeen dadka.
Inuu xaalad iska Waraabahan inta badan macnaha hadda mid baxaayo ama uma eko mid oo maxay ahaato dhaqdhaqaaq sameyn karo, shabaquu ku jiraa, mas-uuliyaddiisa iyo dusha ka saarantaa marka?
Wax dhan waa ogyihiin. Wallaahi mas-uuliyadiis annagana. Aniga Ilaahay aa nala garab galoy aday.
Si fiican.
Haa.
Okay, hilibka maalinta meeqa kiilo cunaa?
Maalinta adiga qiilaad maahan, adig bac madow loo soo gadaa, laba bac madow, saddex, waxay noqotaba waa la siiyaa. Jarjar lay loo soo gadaa, ma oge hilibka maaha.
Caadi maaha, waa gartay.
Haa, hilib oo jiir lama siiyo.
Haye, jiirta laakiin ka jecel yahay umaleynaa.
Jiirta wuu jeclay, dhiiggaaba kasii jecelyahayba, ma siina, ma oge.
Inta badan hadda waxaa ujeednaa in waraabihii maanta uu meesha joogo. Saddexdan waxaa waaye miyaa gabdho mise wiilal?
Labo gabdhood iyo hal wiil.
Haa, wiilka kaas miyaa?
Kan waa.
Kan wiilka waa miyaa? Kuwan kalena waa gabdhihii. Mis dhaleen marka?
Maya.
Hee.
Kan waa weer, labadaana is dhaleen.
Kan gooni waa miyaa? Oo aaba gooni waayo, hooyo gooni. Kuwaan labadaa is dhaleen.
Haa.
Tan waxay dhashay taas. Kana kaas dhalay miyaa? Okay, aabahood ah marka?
Aabahood kan la qali ma aho.
Kii la qala waayo. Haa, okay, wax kaloo hadda ay dhaleen male 4ta sano ay haysiin? 4 sano soo kuma joogaan?
Waa dhaleen, walaakis waa la gatay.
Haa, waa la Waa gartay.
Haa, wax badanaa la gatay.
Waxaa la sheegay hadda maxaa daawada ugu badan ee dadku isticmaalaan maxaa waa marka?
Haa, dadka shayaadiinta qaban waay.
Haa, waa la siinaa.
Haa, macal suugiisa yaala. Duf maqaarkiisa yaala. Waxaas dhan way jecel yihiin dadka. Way soo doontaan. Macal dibadaha lagu soo doonan.
Dadka waayeelka ma isticmaalo mise dhalinyarada?
Dhalinyaro ma al waayeel ada xanuunka dhalinyaro iyo waayeel ma jir, ma ogtahay?
Fiican,
Saqiirka hataa waa la keena meeshaan.
Laakiin waraabaha wuu xanaaqsan yahay qofka haddii loo geeyo.
Hadduu xanaaqsan
Oo dhaawacyaalahaasa.
Ilaahay maba noo keenaba waxaas. Waxna dhaawac iyo waxaas Ilaahay aa ka magan galna.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa siina asagoo saas oo yahay leebsiina baa u dhignaa.
Haa, loo dhigaa.
Haa, dadka weliba markay imaadaan, dadka kow markay imaadaan, ayagoo waxaa imaadaan oo kacsan ay imaadaan. Asiga waraabahan waa soo kaca.
Haa, dadka shaydaanka marka.
Haa.
Maanta maxaa daran maanta waxaa ninkan wuu suuxay.
Waxa la ujeedaa asi.
Waxaa ku weydiiyey, markaad waraabahan keensanayseen baadimaad keensateen?
Hala waraabo hala waxaa laga keenay Baydhabo. Inta kale inta layna noo keenay.
Inta kale wadadaa ka gadateen?
Inta laybana noo keenaa be.
Haa, waa ka gadatiin.
Haa, marmar aabaheena u baxaa oo noo keenaa, marmarna waa noo keenaa.
Si fiican.
Saas.
Okay. Marka hadda waxaa leedahay caafimaadku daawo u yahay.
Alxamdulilah, wixii Ilaahay daawo ka dhiga ha daawo ee mogtahay.
Si fiican.
Alxamdulilah, hadda waxa nagu soo noqday xanuunkiias weli sideena waay, waxna dhaawo ma jirto. Haa.
Qofki dadka oo isha aad u dilootay wuu fiican yahay.
Haa, isha iyo sixirka iyo manaaskaba, saddexdaas waay, saddexdaas waay.
Okay. Dadka marka xaafadda caqabada ma kala kulantiin markii xilliga maadaama cid waraabo u xiro ininka ahayn meeshaan hadda ku sugneen, dadka macnaha dariska iyo dhib ma kala kulantiin?
Maya, maya. Maya, wax dhiba ma jirto.
Marka miigu cusbaani?
Marka nagu waab naga soo fakaday be. Midka ugu weyn meeshaas, midka ugu weyna ku jiri gadaal.
Si fiican.
Waa soo fakaday haween anakoo saseexanay habahana waraabihiina soo fakaday. Markii waraabi sii soo socday loogaanu galay. Ana horta maba soo dhaqaaqin markaas, hurdaab ila tagtay. Aabaheenaa soo baxay, iriduu isku furay, shabagii isa ka baxay aa keensaday meeshaanu ku xiray. Haa, waraabihi shabagiyaa u dhigi meesha. Waraaba waa soo galilay, waa la soo qaaday, isagana meeshiisaa la geeyey. Markaas ay nooga horeysay unug soo fakay.
Waana xilli oo niigu cusbaay.
Haa, maalintaasna anaa yeelay, ilan waa haaqay, ma ogtahay? Ma ka cabsan jirin markii hore ani. Shabaqan waa soo gadan jiri, waa haaqi jiri, waa samayn jiri, ma ogtahay?
Si fiican.
Afar dhagax aa afarta meel ka saaray.
Haye, bixiyo isku furay.
Hoosuu ku baxay marka shabaqa dushdushuu ahay, hoosuu ku baxay, saasuu u fakaday.
Dadka daawashada u imaada wax lacagay dhiibaan ma jirtaa?
Haa.
Haye.
Ada lacagta dad lacagay dhiibaan, dad xataa adiga saan isagoo waxba haysanin lama boriyo.
Si fiican.
Ilan dad kale inoo keenaya, ma ogtahay? Si dad kale noogu keenaan lama eeriyo baxa. Aniga haddaaba lacagtaas haysanin ma dhahno.
Si fiican.
Qof wuxuu haystaa, qofna ma haysto. Saas darteed wixii Ilaahay noogu soo qaada aan ka qaadanaa.
Waa gartay. Xilliyada ugu badan oo daawashada lagu yimaado waa xilligee?
Xilliyada ugu badan Jimcadii, Khamiista.
Haye. Iidahani?
Haa, iyo iidda.
Si fiican.
Iid sideedaba iidda lee waay.
Okay, haddii maqaarka waraabihii la gadanaayo, dugtiisa la gadanaayo, saxarada waraabaha?
Sax, saxarada waraaba yaaba heli karaa. Waab aruurinaaye.
Si fiican.
Weelaa ku shubanaa. Waa daboolnaa. Qofkii oo imaada waxaa la isku daraa marka duftiis iyo saxradiis. Waa isku qaacinayaan. Qofkii oo macnaha waraabaha la siiyo oo la leefay 3 ber markay u dhammaato, dufta iyo waxaa la isku daraa saxradiis.
Marka qofka daawo u noqaa leediin?
Daawo Ilaahay ayaa uga dhigo, ma oge, daawo waay maba dhihi kara baane waraa Ilaahay ooga dhigaa. Ayakaaba soo doonanooyaan, waxay dhaheen aniga duftaa rabnaa, aniga saxaradiis iyo duftiis inaan isku darnaa rabnaa. Ayaa usoo sheegooya, ilaan waxa loo soo sheeglay waay, waxay ogyihiin lay u imaanayan dadkaas, saas waay.
Iminkana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Trump oo joojiyey colaad xuduudeedka u dhexeyso Cambodia iyo Thailand. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay jiraan wicitaano telefoon oo dhex martay afartood kadib dhiiggii daatay ee ka dhashay dagaalka u dhexeeyey Thailand iyo Cambodia bishii Juulaay, laakiin wuxuu sheegay in ay maamulkiisa joojiyeen. Xusuus ahaan, bishii Luuliya dagaalka Thailand iyo Cambodia wuxuu ku dhammaaday xabad joojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah kadib maalmo dagaal uu halkaa ka socday. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale xusay inay aada u wanaagsan tahay in la gaaro heshiis nabadeed. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga inta.